Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa kubadda cagta Premier League iyo waxyaabaha laga filayo min Chelsea, min Arsenal, min Manchester City, kooxaha kale weyn todobaadku ciyaarayo. Waxaan eegi doonaa tababaraha kooxda Manchester oo ka carowday xilliga kan ay Ingiriisku iska daba ciyaaraan kala iibsigu ciyaartoy. Waanu soo qaadan doonaa xilli lay leeyahay saaxiibka Cusmaan Qabaar Dembele waa guursaday. Haddaba maxaa arrinkaas ka jira? Ma been baa mise waa run? Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
War waa tahay saaxiibayaalow, war habeenkii baanu gudgali doonaa. Miyaanun arooska ku horumarin? Intaan kale sheekada dib aan u dhiganayaaye. Horta maxaa ka jira Cusmaan Qabaar inuu guursaday? Dadka qaar ba waxay leeyihiin, war Maxamedow, saaxiibkaa Cusmaan Qabaar waa guursaday, saaxiibkaa Cusmaan Dembele waa mogta isagan waa isku imtixaan baan isku nahay. Anigoo Cusmaan Qabaara ka hadlaya, ano yacni Dembele buu noo ahaa waayada barnaamijyadan, Cusmaan Qabaar baan u baxsaday oo haddaanba ka hadlayo cusbitaalayga iyo cabaar baan hayaa isagoo ku dhagaa. Horta cabaar baan iska qabanaa, micnuu dhaawiciisaas zaa'ida, micnaa Cusmaan Qabaar. Marka runtii waxay markay leeyihiin, warniyow saaxiibkaagii baa Cusmaan baa guursaday oo maxaad leedahay? Cusmaan maanta wallahi horta meel baan ku arkaya, xaflad baan ku arkayay. Cusmaan waa cimaamadnaa, gabar cimaamadan ayuuna la fadhiyay runtiio. Waxaa la leeyahay Cusmaan Qabaar waa guursaday maanta oo odaga waa aqalgalay, inkastoo yacni bogoga ninka kan aanu si rasmi loogu soo shaacin arrinkaa, laakiin waxaa la tilmaamayaa in Cusmaan Qabaar uu aroos galay. Gabadhu waxay ahayd gabar reer Marocco weeyaan. Guurkan wuxuu ahaa guur Islaam. Maxaa yeelay ninka kan moog tahay Cusmaan Dembele la yidhaahdo waa nin familkiisu ay Islaam yihiin. Ciidihii baan arki jirteen isagoo si weyn u dabaaldegaya. Marka gabadhan waxaa la sheegayaa inay tahay gabar Marocana. Xataa musiga laga dhex maqlaya videoga waxaa ka dhex muuqanaya muusigyaan Moroccan ayaa ka muuqanayo. Taas baa loo fahmayaa gabar xijaab, gabar mataqaana yacni dadano xijaabano, inay Islaam tahay la arkayo ayuu guursaday ninkii Cusmaan Qabaar ahaa. Marka odagu waa aqalgalay baa leeyahay. Yaa Cusmaan ebelaba jibaalka lagu kari waayey, jibaal kale mu hadda kab kale muu sii gashanaya. Ebela Cusmaan Dembele banoonigaan le ku filnow laga kari waay. Micnaha Cusmaan Qabaar isagaba lafiisas haynine oo banoonigaan le ku shuqulay laga kari waayey, sidii ayuu Cusmaan kab kusii gashtaa lagu leeyahay, hadda kusii guursaday. Xilli baryahan Barshay ka shaqeynaysa Cusmaan Dembele inay ceshato ya. Marka waxaa soo baxaya, waxaa la arkayay maanta gabar isagu dhankiisa fadhisa, la leeyahay odagu waa guursaday. Runtii baraha bulshada arrinkaabaa qabsaday. Waxaa layidhi ninkii Cusmaan ahaa waa aqalgalay maanta. Sawiradan meelaha dhan bay qabsanayaan runtii. Waxaana xafladda laga dhex arkay baa yani ay taageerayaasha soo qabteen inay joogeen Dayot Upamecano iyo maxaa ladayay oo Bayern Munich ka tirsan iyo marti kale ayaa xafladda jooga baa laleeyahay runtii. Marka sababtuu arooskana mid maxaa la yidhahda Islaam u yahayna waxaa la tilmaamayaa sababtuu ninka kan iyo familkiisu waa Muslim, oo hooyadii oo la yidhahdo Faadima iyo aabihii waxay kasoo jeedaan Mauritanian iyo Senegal weeyaan runtiio. Marka inkastoo walaala ay la dhasheen oo magaciisa aan logeen, laakiin hadda gabadha uu guursaday magaceeda lama hayo, xog badan lagama hayo. Balse warbaahintu waxay leeyihiin yani aniga yani shuqulada warbaahinta waaweyn ilaa hadda arrinka waa ka yar aamusan yihiin. Maxaa yeelay Cusmaan Qabaar boggiisa xataa kuma soo qorin guurkiisa, xataa ciyaartooga waaweyni kamaanu hadlin mida taa. Marka waxbaa walwalaaqan, marka ma dhihi karno Cusmaan officially waa guursada, ma dhihi karno. Marka warar xan ayaa sheegaya sida Cusmaan lagu arkayo Cusmaan Dembele waa guursada leeyahay, laakiin hadda wax official ma jiraan oo ku aadan Cusmaan inuu aqalgalay ma jiraan. Marka laga yaaba inuu isaga Cusmaan Qabaar Cusmaan Dembele la iska yahay, micnaha xafladaha waa kasoo daaha, tababarka waa kasoo daahaya, xataa cunto haddii loo balimo xataa cuntada waa kasoo daahaya. Laga yaabana xataa qoraalka xataa inuu kasoo daahayna waa laga yaabayo. Cusmaan le micnaha meeluu kusoo dhaqsaday waa la leeyahay micnaha isaga. Marka wixii soo baxaan arki doona, laakiin inuu adagu kasoo dahay, inuu soo writing gareeyo waa laga yaaba, inuu qoraalka ka yar soo dahay waa la ogyahay Cusmaan. Marka isagu waktiga ayuu ku dhiban yahay. Bal kolley Cusmaan iyo gabadha kolley walle aroos adagu aad bu ugu soo nuuray walle arooska yaaqay Cusmaan. Warnigu kolba ninku xaas la-aan baa haysiba malaynaya, hadduu soo yacni adkaanaya ayuu ninka shub noqonaya baan isleeyahayo. Ya waa gabadhu gabar qurux badan bay yahay. Marka ilaa hadda wax official ma jirin, laakiin ninka Cusmaan ahaa waa aqalgalay baan leeyahay runtii. Bal wixii soo kar war arki doonaa Cusmaan Dembele arrinkiisa.
Aar Cusmaana, Cusmaan maaba kab kale isku sii geshtaba oo tiis ka haysataba oo hoba aragtis ka dhaawacmayay. Ya walle Barcelona markaad aragto dhaqankoodu waxa weeyaan guryahay ku xun yihiin. Hadda ka hor baan arkayay Prince Boateng oo Barshita waayeelnimo kusoo qaadatay baa hadda waayeelnimadiisii dhibka kasii daba waxay ahayd jibaalka gurigu kusii dhibaataysnaa ninka. Waxaa saaxiibadiiba waxay sheegtay in inta badan ninka la yihahdo Prince Boateng iyadu ay dhaawici jirtay, maadaama maalintii dhowr mar ay jibaalkaas galaan. Kol waxaan umalaynayaa markuu Cusmaan kolba guursado in Barshay dhihi doonto: "Waryaha Cusmaanow, adaanan qoynayne, ha iswareerin, ha islaayin." Bal wararka kale gumaysan ciyaaraha waxaa kamid ah kolley Ingiriisku wuxuu galayaa toddobaadka ciyaarihii Boxing Dayga ayuu galayaa. Dhowr arrin ayaa Premier League toddobaadkan isha lagu hayaa Boxing Dayga. Nimanka la yihahdo Tottenham waxay doonayaan inay ka aarsadaan ninka ma la yihahdo Patrick Vieira. Berigii ciyaartooyga ay ahaayeen uu ahaa ninka kan aad buu ugu shuqlay jiray Tottenham, xataa tababarnimadiisa maalin dhaweyd isagoo Crystal Palace wata ayuu Tottenham 3-0 ku dhuftay. Marka Antonio Conte iyo Tottenham waxay doonayaan inay ka aarsadaan ninka kan cadowgooda hore ee Patrick Vieira. Waxaa isha lagu hayaa toddobaadkan haddii Arsenal ay booskooda sii xijisan doonaan. Gunners baryahan waa shuqulaynaysaa, xaaladeedu waa degan tahay. Afar dhibcood bay hadda ka horeeyaan kooxda kubadda cagta ee West Ham, inkastoo West Ham ciyaaray u baaqi tahay. Lix dhibcood bayna u jiraan Chelsea. Marka Aubameyang weli ciqaabtu kusii wadaa baa layidhi tababaraho. Mar Gunners inay toddobaadka kan booskeeda sii adkaysan doontana waa waxa isha lagu hayo, iyo haddii kale soo kufi doonaan. Midda kale, waxaa toddobaadkan la fiirinaya ciyaarta Leicester City iyo Man City ee Boxing Dayga. Kolley ciyaar adag bay noqon doontaayo yaa inkastoo baryaanu ka jaban tahay nimanka la yihahdo Leicester City, laakiin mar walba Rodgers kooxdiisu way soo rogaan celin kartaa. Leicesterna ma taqaanid, mararka qaar balaayo ay kugu noqdaanay. Waxaan ogtahay xagga lasoo dhaafay in 5 gool iyo 2 lagu dhuftay City oo Jamie Vardy uu hat-trick ka dhaliyay. Marka toddobaadkan xataa Carabao Cup iyo saddex gool ka hormaray ay Liverpool kuwan ka daba yimaadeen oo ay maxay leedahay ka badiyeen. Marka Leicester xaalad fiican kuma jirto, laakiin mar walba Leicester ee iska jir City ay nimankaas niman balaayaal weeyaan. Kii Jamie Vardy jeclaan jirina halkaa buu joogaa. Chelsea oo kale waxay doonaysaa inuu leeyahay inay todobaad kusoo laabato wadada guulaha. Ciyaartoy baa COVID ka qabay, laakiin guud ahaan Chelsea war fiican bay heshay ciyaarta Aston Villa kahor oo ciyaartoyga Lukaku kala usoo laabtay. Blue ayaa guul cariiri ka gaartay kooxda Leeds, kadibna waxay ku korkufeen Everton iyo Wolves. Marka kolley toddobaadkan Blue waxay doonayaan inay guuleystaan. Mana jirto ilaa hadda rekoorka liita ee Thomas Tuchel, ma dhicin in saddex ciyaarood oo uu Chelsea Premier League tababar u yahay ayna Chelsea hal ciyaar xataa guuleysan. Waa waxaan dhicin, bal waan arki doonaa haddii rikoorkaas xun loo diiwaangelin doono isbuucan. Chelsea waxay doonaysaa inay ka fogaato rikoorka xune. Antonio iyo West Ham isha lagu eegayaa toddobaadka kan, waa la eegayaa iyo haddii ay bushgarayn doonaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Harry Kane oo lagu yaqaano ciyaaraha Boxing Day inuu qatarka ku yahay, maalin buu kusoo ragaal celiyay ciyaarta Liverpool, gool dhaliyay, sanadkan goolashu ka abaaran yahay, laakiin ninka waa ninka ciyaaraha Boxing Day ku khatar badan oo dhammaan ciyaaraha Boxing Day uu ciyaaray, shantii ciyaar uu ciyaaray gebi ahaanba ninkan gool buu dhaliyo. Ugu yaraan Boxing Day wuxuu ka dhaliyay sideed gool, isagoo hadda u socda ninka rikoorka Boxing Day haysta ee Robbie Fowler. Marka kolley nimankii Manchester way soo laaban doonaan, iyadoo la eegayo Bruno Fernandes haddii uu ka waantoobay isagana in mar walba kubaddu helo uu keliya Ronaldo la ciyaaro. Edgar Johnson iyo ninka la yiraahdo Piers Morgan oo Arsenal u ciyaari jiray, labadu waxay soo jeediyeen in Manchester ay yacni meel iska dhigto dabeecadda liidatee ah in kubad walba ay helaan Ronaldo ay ku raadiyaan. Manchester waxay ahayd xagee lasoo dhaaftay Ronaldo imaan hadda imaan koox gool qof kasta keli jirta bay ahayd. Brunohan xataa jawaan jawaan gool buu dhalin jiray, waa shuudi jiray. Hadda Bruno helo 10-ka kubad u helo, sagaal ka mid Ronaldo ku raadinaya. Waa waxaan suurtagal ahayn baa leeyahay. Marka haddii Manchester ay doonayso inay guuleysto, uu leeyahay Piers Morgan, waa inay bedelaan dabeecadda maantana kubadda in Ronaldo lagu raaraadiyo. Ya sidoo kalena waxaa leeyahay kanuna waa fuli baa leeyahay. Bruno odagu wuu ka cabsanayayo, maantana kubaddu helo Ronaldo ku raadinaya. Waree miday taas idin qabataa mise dad leedihi idinkana annaga Ronaldo goolkiisa noo darane meesha Manchester lagu baabaayeysa? Micnaha dadka waxaan arki jiray Ronaldo Real Madrid ku taageeri jiray oo markay Juventus uu tagay dhihi jiray: "War Juventus hadaa laga bada haddii la rabo inuu gool noo dhaliyaan rabnaa." Laakiin malaha dadka Manchester taageeraha u ah, maxaa yeelay iyagu waxa weeyaan waa meesha Ronaldo kasoo bilaabeen, ma micnuhu iyagu aad yani ma doorbidayaan in Ronaldo goolkiisa ay ka doorbidayaan in Manchester ay zero noqoto, Chelsea iyo City iyo Liverpool ay ku shuqulayaan. Ma jeclaan lahayn kolbaan malaynayaa. Marka ninka Bruno waxaa leeyahay: "War adu waa falan tahaye, ma odagood ka cabsanaysaa?" Midda kale, ninkii Guardiola wuxuu aaminsan yahay weli Leicester inay tahay koox aan caadi ahayn. Xil Leicester beri ugu dambeeyay kufkufaysay oo Leicester lix ciyaar bay adkaatay 16 kulan xilli ciyaareedkan ay ciyaareen Premier League. Welina Rodgers maalowda xataa guuldaro yaab luu ka soo qaatay ciyaarihii Carabao Cup-ka. Marka aad baa looga shakinaya. La Guardiola wuxuu ku leeyahay mataqaana Leicester waa un Leicester un buu leeyahay, wuxuuna ka digayaa khatarta ka imaan karta kooxda Tayo. Marka kolley Super Jamie Vardy ayay nimankan isqaban doonaan. Xilli tababaruhu sidoo kale isha lagu hayo Guardiola hadduu tobaadkan u safi doono Grealish iyo Foden oo maalin laweed uu ku ciqaabay Inay aada u dishbilin xumaayeen ciyaartii toddobada gool kadib ay mataqaanaa yacni dishbiliinkooda aada u hooseeyey, kadib lagu ciqaabay. Midda taa ugu yaraan intobaadka loo cimaamada in kale waa la arkayaayo. Midda kalena, ninkii Ralph ahaa ayaa sheegay in wax yani mataqaana loo fadhiya aanu hayn ciyaaraha Ingiriiska xilligan oo kale iska daba ciyaarayo, inaanu taageero u hayn muujiyey Ralph, tababaraha kooxda Manchester. Waa markii ugu horeysay ninkan uu wajahayo ciyaaraha Boxing Dayga. Wuxuu leeyahay England xilligan Boxing Dayga ee la ciyaaro 30-ka December iyo 2da January, maalmo yar uma maalmo badan uma dhexeeya muji. 30-ka la ciyaaraya December, sidoo kale 2da January baa la ciyaaraya. Wuxuu leeyahay waa caada dhaqan weyn buu leeyahay, waan inaan raacnaa buu leeyahay, ixtiraamnaa caada dhaqankoodu, anigu waa inaan middaa aqbalaa buu leeyahay. Waana markii ugu horreysay waayihiiga ciyaaraha buu leeyahay tababarnimo aan qayb ka awlo waxaan Boxing Day leeyahay. Marka waxaan waa caada dhaqan buu leeyahay. Yani wuxuu dadka ka soo isaga Guardiola waxay aaminsan yihiin in yani wax laga gudbay kara ay tahay Boxing Daygan ciyaarahan la iska daba ciyaarayo maalmo yar gudahooda. Ralph marka wuxuu muujinaya inuu taageero u ahayn ciyaaraha ka xilli Newcastle oo kooxda Carbeed ee January isha lagu hayo haddii ay isa soo adkayn doonaan kala iibsigu ciyaartooga, ay ciyaartooy fiican soo gadan karaan, ay isbadbaadin karaan kooxda Carbeed. Waxaa la leeyahay haddaanu xilli ciyaareedkan Premier League VAR loo isticmaali lahayn, kooxda Newcastle xilligan waxay joogi lahayd meel ka fiican iminku meeshay joogaan. Yani waxaa la leeyahay kooxda tan VAR baa hoos u dhigay Premier League. Haddii VAR la'aan uu xagagan ahaan lahaa, Newcastle 17aad bay joogi lahayd, laakiin marka VARka loo isticmaalayo kuwa ugu hooseeya kamid tahay oo khatar waxay ugu jiraan xataa kooxdan in heerka hoose ee loo celiyay bay khatar ugu jirtaayo. Taasna waa taa. Midda kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah nimanka Tottenham la leeyahay ayaa doonaya qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Weston McKennie, iyagoo 25 milyan ku doonayaan, laakiin Allegri ma doonaya baa leeyahay ninkan Amerikaanka inuu lacag yar oo raqiis uu ku siiyo kuwa kan. Marka Conte baa ninka kan raba inuu kooxdiisa ku adkeeyo xilli laga digayo khatarta ciyaaraha Afrika. Cameroon khallaasa baa ka taagan. Maalin dhaweyd waxa bam ayaa lagu tuuray arday meel waxay ku baranayeen, nin driver taxigiisa ayaa lagu dulgubay, booliiskii ayaa la dilayaa. Waxaa la leeyahay war hooy Camerooney, dadkiibaad saas loo dhibaateynaya, ammaan dariba meeshiina ka jirtee, ciyaaran iska baaji bay leeyihiin. Hadaha xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch waxay leedahay war hooy iska jooga ciyaaraha ka ma qaban kartaane. Marka xataa ciyaaruhu qaar waxay ka dhacayaan, ciyaarahan waxay ka mid kamid a garoomada ciyaaraha lagu qabanayo waaba meesha uu ka tagan yahay conflictiga, maxaa la dhahayay, khilaafka ugu badani ka taagan yahay weeyaan. Waa zoonka yacni dhibaatooyinka ugu badan uu ka taagan yahay. Marka waxaa la leeyahay meeshan waxaa isugu imaanaya ciyaartoy ka kala, waxaa isugu imaanaya ciyaartoy kala socda dhowr wadan baa isku imaanayo. 24 wadan ayaa ciyaaraha ka qayb galaya, 9-ka bisha bilaabanaya, iyadoo hadda loogu yeerayo Africa in ciyaarahan ay joojiyaan. Marka hore COVID baa la dhahaya, laakiin hadda tuurtuurid iyo khababac iyo khajajaac iyo dhibaata meesha ka tahay. Waxa la war hooy, meesha ciyaaryahan Yurub ka imaanaya imaan doona, war jooga, yaan laidinku dilin ciyaartooyga kaa layidhi. Waxaa jira 40 ciyaaryahan oo ka imaanaya horyaalka Ingiriiska sida Thomas Partey, Pepe, Maxamed Elneny, Edouard Mendy, Wilfried Zaha, Riyad Mahrez, Mohamed Salah, Naby Keita, Sadio Mane. Marka waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo ciyaaraha Afrika inay u baaqdaan xataa khataradaha ka jira Cameroon, gudaha dalka Cameroon, inkastoo xataa maalin weyd xiriirka CAF ay la hadleen madaxweynaha, maxaa la yidhahday, kuwa kan ee Cameroon. Waxaana madaxweynuhu sheegay in weli ciyaaruhu ay socon doonaan, yani aan la joojin doonin. Xataa Samuel Eto'o, madaxweynaha laga dhigay ee Cameroon ee kubadda cagta, wuxuu sheegay in ciyaaruhu aanu joogsan doonin, laakiin waxaa jira khatar laga baqayo Cameroon, xaaladda ammaan dari ka jirta, inay ciyaartooga meelaha ka yimaaday wadamo badan oo dunida ka socda, Afrika ka socda, in mataqaana lagu waxyeelayo. Waliya Caballero waxaa la tilmaamayaa in weli heshiiska u kordhi doono kooxda kubadda cagta ee Southampton. Hal bil bay heshiis la soo wareegeen, hal bil heshiis la gaaray ninka kan runtii inuu usii joogo maadaama goolayaasha ka dhaawacnaayeen. Waxaana heshiisku uu jiri lahaa ilaa iyo 5-ta January, laakiin hadda waxay leeyihin inta kadib xagaga kan ayuu noo sii ciyaarayaayo. Ya midda kale, Ancelotti baa qaba in isagu uu haysto khadka dhexe ugu fiican maanta dunida. Waxa uu ku tilmaamay Luka Modric, Toni Kroos iyo Casemiro inay yihiin khadka dhexe maanta ugu fiican dunidu. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay Karim Benzema inuu yahay mid kamid ah weeryahanka ugu fiican waqtiga kan dunida, oo wuxuu leeyahay Benzema wuxuu ku heriyaa wuri Cristiano Ronaldo iyo Erling Haaland buu leeyahay. Benzema waa ciyaartoy ka sameeya ciyaar wuri difference ama isbedel markii wax yani gool loo baahan yahay keena. Ya waan aragnay mar kale uu leeyahay ciyaartii Atletico, waad aragteen, laba gool ayuu noo dhaliyey. Ya bandhig cajiibna uu ku jiraa, weliba si sakan 20 gool ninkan uu maraya. Marka wuxuu leeyahay khadka dhex ugu fiican iyo weerarka ugu fiican duniduba inaga haysto uu leeyahay Carlo Ancelotti. Kooxdiisu sanadkan iska kacsan tahay maadaama ay xilligan horeba ay ku hogaaminayaan sideed dhibcood La Liga. Midda kale ugu miisan ciyaar waxaa kamid ah ninkii Dele Alli ahaa iyo ninka Reguilon ah ayaa la arkay maanta iyagoo talaal COVID-19 ka qaadanaya, oo waxay ku baaqayaan in ciyaartooyga kalena ay talaalka qaataan, oo Premier League waa meesha ugu badan oo ciyaartooyga ay diidayaan in talaalkan way qaataan. Marka iyagoo la talaalay bay soo bandhigeen, oo taasna waa taayo. Waxyaabaha kale ee iyana ugu muhiimsan ee ciyaaraha waqtiga kan waxaa iyana kamid a Chelsea waxay ka shakinayaan ninka la yiraahdo Cesar Azpilicueta in markuu xagaagan dhamaado uu kooxda ka bixi doono, waxayna aad u doonayaan baa leeyahay 30 milyan ku qaataan ninka u ciyaaro Barcelona ee Sergino Dest. Marka ninka bay doonayaan baa leeyahay Blue ninka kan ay ku badashaan. Midda kale, Liverpool xataa si shoog waxay ugu dhaqaaqayaan baa leeyahay la wareegida midka aan ku faraxsanayn Real Madrid ee Eduardo Camavinga. 4 bilo halkaas uu joogo, hadda wuxuu wiilku leeyahay inuu kooxda ka baxo maadaama Ancelotti ninkan aanu ciyaarsiin. Waliba xagaaga kan waxaad arkaysaa in ciyaaro yar ninkan uu dhamaystay kaliya 90 daqiiqo ya. Waliba xilli ciyaareedkan laba kulan bis baa loo dhameeyay 90 daqiiqo. Ninkanu Ancelotti baa keed ku haya baa leeyahay runtii. Marka ciyaartoygu wuxuu doonay meesha isaga baxo. Klopp ayaana la filayaa inuu kuwan ku weydiisto amaah. Lama oga in Madrid ay kuwan amaah kusii doonto in kale, laakiin ciyaaryahanka ayaan ku faraxsanayn baa leeyahay habka ula dhaqmayo Carlo Ancelotti. Camavinga lama safo, marka inuu baxo uu doonayaa, Liverpool baa amaah ku doonaysa. Midda kale, ninkii Ziyech ahaana waxaa isku haya kooxo badan oo ay qayb ka tahay waa leeyahay Borussia Dortmund habeenka kusoo biirtay, AC Milan iyo Barcelona sidoo kale way doondoonayaan. Hakim ayaanan fursad badan ka helaysan kooxda Blue. 9 gool buu dhaliyay 7 ciyaar Blue ciyaaray. Weliba xagaaga kan lix ciyaar bis buu kusoo bilowday safka koowaad ee Chelsea. 16 ciyaarood oo ay kooxdu ciyaartay kaliya hal gool buu dhaliyay. Marka kuma qanacsana boos la'aanta kooxda. Ninka kan waxaa markaa kusoo biirtay uu leeyahay kooxda Dortmund oo doonaysa in Haaland booskiisa ninkan ay ku bedeshaan, si lamida AC Milan iyo Barcelona ninkan way doondoonayaan, iyadoo warbaahintu caawa ay leeyihiin ninka kan halkaaba saddexda kooxood baa ku dagaalamayo. Dortmund baa arkiisa kusoo birtay. Weli Barca waxaa leeyahay De Ligt kamaanu sabrin oo ismaanu dhiibin. Barca waxay rajoonaysaa in De Ligt ay qaadato xagaga soo socda. Ma heli karaan baa leeyahay January, laakiin xagaga soo socda bay doonayaan, iyadoo wakiilkiisu ninkan uu sheegay maalin laweyd in De Ligt uu kooxda isaga bixi doono. Waxay doonaysaa in la kula kulansiiso Frenkie de Jong, isagu xataa waqtigiisa Barca lama og inuu sii joogi doono in kale, xilli Ajax directorkooda Van der Sar uu sheegay xaaladda mustaqbalka Mazraoui oo Barca ay doondoonayso. Maruu maanta ka hadlay wuxuu mataqaanaa, waxaan rabnaa inuu isaga inaanu sii haysan ayaan doonaynaa, laakiin waad ogtihiin idinku buu leeyahay ya in isagu halku u socdo idinku waad garanaysaan. Mazraoui June ayuu heshiiskiisu dhacaya. Barcelona baana maalin la hadashay Raiola oo qayb ka ah saddex kooxood oo ninka kan uu doondoonayo. Barca wuxuu ku bedelanaysaa ninka la yiraahdo Dest bay ninkan ku bedelanayaan baa leeyahay runtii. Taasna waa taa xilli habeenku ay ku beegan tahay sanad ka hor markii Thomas Tuchel laga casilay shaqada tababarnimo ee Paris Saint-Germain. Kadib Chelsea uu qabtay bil kadib, wuxuu ka soo waday iyagoo jooga kaalinta sagaalaad, waxaanu ku dhameeyay booska afaraad. Wuxuu ku hogaamiyey ku guuleysiga FA Cup, wuxuu ku hogaamiyey sanadkaas sidoo kale Champions League guuleysigiisa, sidoo kale Super Cup. Iminkanu Club World Cup buu u socdaayo, horyaalkan uu tartamaya. Caadi maahan Jarmalkan, caamadiisa lama haysan karo. Nabadgelyo.